Shir laga wada hadlaya howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban oo loo qabtay ururka federeeshinka dhalinyarada ku dhaqan degmada Daroor ee gobolka Jarar ayaa ka qabsoomay degmadaasi. Shirkan oo ay dhammaan kasoo qayb galeen dhalinyarada ku dhaqan degmada Daroor iyo gudoomiyaha degmada Daroor, Mudane Cabdulaahi Sheekh Faarax, madaxa arrimaha xisbiga Mudane Saleemaan Boodhle, madaxa xafiiska arrimaha haweenka, caruurta iyo dhalinyarada Marwe Saynab Axmed iyo weliba madaxa xafiiska isboortiga. Shirkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Daroor, Mudane Cabdulaahi Sheekh Faarax, isagoo dhalinyarada u faahfaahiyey howlaha horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo weliba waxqabadka uu Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ka fuliyey sanadihii ugu dambeeyey degmada Daroor iyo guud ahaanba deegaanka.
Dhallinyarteenna waxaan ognahay inay yihiin dhallinyaro maanta ka go'naansho leh. Waxqabadka ugu muhiimsan ee maanta laga fuliya magaalada Daroor ama degmada Daroorba guud ahaan inay yihiin waxqabadka koowaad inay dhallinyaradu yihiin, inay is abaabuleen. Hadda waxaan ognahay santarada waaweyn ee kale ee degmada hoos yimaada, sida Rabasa iyo Abokor oo kale, ijiinka labada ijiina waaweyn ayaa cidda dhaqaajisay ee fulisay waxa weeyaan waa dhalinyaro weeyaan. Intaas waxaa dheeriya waddooyin badan oo dhallinyaradu isku day ay sameeyeen lagu sameeyey baa jira. Marka waxaad ogaataan horta inaad tihiin dee bulshada lafdhabarteeda. Dhallinyarada mar walba waxaa looga fadhiyaa oo looga baahan yahay inay noqdaan kuwo u jajaban horumarka iyo nabadgelyada.
Dhanka kale, waxaa isna kulanka ka hadlay madaxa arrimaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee degmada Daroor, Mudane Saleemaan Boodhle, oo sheegay dhalinyartu inay tahay lafdhabarta bulshada.
Dhalinyarta waxa weeyaan waa lafdhabarta bulshada. Saas darteed dhalinyarta degmada Daroor waan ogsoonahay waa dhalinyar firfircoon oo abaabulan oo danahooga iyo danta waddankooga iyo danta degmadooda garanaysa. Marka in la abaabulo dhalinyarta ood is abaabushiin oo qaybaha kala duwan ee hadday xoogga shacabka noqoto waddooyinka lagu furo, hadday ka qaybgalka nadaafadda magaalada tahay laga qayb qaato.
Ugu dambeyntii waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey madaxa xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhalinyarada ee degmada Daroor, Marwe Saynab Axmed.
Maadaama aad tihiin ubixii waddanka, dhallinyaradii aad tihiin kuwa loo halgamayo ee xukuumaddu u halgamayso ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu u halgamayo ee mustaqbalkooda la ilaalinayo, lambar one inaa idinku tihiin.
Isku soo wada duuboo, dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan ayaa ballan qaaday inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, kana soo baxayaan kaalintooda kaga aadan ka midho dhalinta waxqabadka xisbiga.
Haddii aan ka hadla dhinaca horumarka, sidoo kale iyadana mar walba waan tafaxeedanay inaanu qabanqaabino oon ka shaqayno wax alaalayaal wixii horumara ee dhankayaga ah. Dhinaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waa xisbiga na siiyey haddaanu nahay annagu bulshada degmada Daroor degmada iyo horumarka ballaaran ee aanu ku joogno hadda.
Aanu garab taagannahay xisbigayaga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya oo ah xisbiga sameeyey maamulka suuban iyo horumarinta nabadgelyada iyo maamulka suuban.